Saabsanaa maantay dardargelinta amniga oo gobolka xaaladiisa oo si fiican usoo kor ugu soo kacday xagga amniga iyo dhuudhuujin amniga, waxyaalaha maaragtay laga dhuudhuujinayo iyo wixii caqabadaad ah oo yaalla oo iyagana aanu badnayn baan wax iska niri maanta warbixintii ay wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo gobolka wada shaqayntooda iyo kormeerkooda labada wasaaradood ugu dhow ah aanu isla qaadanay. Runtiina wuxuu ahaa shir maanta inuu kusoo aado muhiim noo ahaa oo aanu aad iyo aad wax badan isula lafaguray, iyada oo ay kasoo qayb galeen gobolkii iyo degmadii Gaalkacyood iyo, maxaan ku idhaahdaa, maxkamaddii, maxaan ku idhahdaa, garsoorkii, xabsigii, booliiskii, daraawiishtii, maaliyaddii, cid walba oo gobolka laamihiisii xoogga lahaa oo dhan oo fulintoodna ay joogto. Waxyaalaha aan isla qaadanay waxaa ka mid ah in dib loo dardargeliyo amnigii oo la hagaajiyo haddii Alla idmo. Warbixinihii gobolka oo labadan bilood oo hadda lasoo dhaafay ahaa na aan u gudbino dowladda dhexe oo wasiiradu ay wakiilka ka yihiin.
Waxaan u nimid barnaamijka amniga gobolka, caqabadaha jira, wixii qabsoomay inaanu ku dhiirigelin laamaha amniga iyo heer gobol iyo heer degmada. Waxyaabaha maadaama waddanku xilligaan aad la socotaan inuu doorasho gelaya, in amnigu la dardargeliyo. Magaaladan Gaalkacyo oo xuduudda Puntland laga soo galo, qof walba oo Puntland dhib ku hayana uu kow ka soo bilaabayo, inay laamaha amnigu dhammaan ay foojignaan badan ay sameeyaan, maadaama doorashooyinku ay ka dhacayaan Puntland iyo Soomaaliya oo dhan. Annaga inta naga khusaysa waxay tahay Puntland inaanu amnigeeda dardargelinno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Halkaan maanta shir ayaanu isugu nimid oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo aniga oo ka nimid caasimadda Puntland ee Garowe aanu shir kula galay guddiga amniga. Safarkaygu wuxuu ahaa kormeer guud oo shaqooyinka aanu dalka ka hayno oo guud ahaan waajibku naga saaraya inaan la soconno shaqooyinku siday u socdaan. Taas ayay ka mid ahayd. Halkaan ayaanu kormeerkaa ku nimid, guddiga amniga ayaanu halkan kula shiray. Runtii arrimo sidii la xusay guddoomiyaha gobolka iyo wasiir ku-xigeenka amnigu sheegeen, arrimo muhiim ayaan ka wada hadalnay oo ay ugu horeyso sidii loo dardargelin lahaa amniga gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo, oo sida la xusayba amnigeedu ka sokow in laga shaqeeyo Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, haddana amnigan in laga shaqeeya ay qayb ka tahay amniga Puntland oo dhan oo laga shaqeynayo, maadaama ay tahay xuduudda ama suhudinta Puntland ay la leedahay gobollada kale ee Soomaaliya meesha laga soo gelayo. Sidaas daraaddeedna in la xoojiyo. Waxaa laga wada hadlay diyaargarowga doorashada haddii lahayd ma ka dhici doonto Puntland ee ah lagu dooran doono xildhibaanada iyo aqalka sare iyo kuwa hoose ee dowladda federaalka, khaasatanna ka dhici doona magaalada Garowe iyo magaalada Boosaaso, laakiin guud ahaan dalku inuu u diyaargaroobo, khaasatan sare u qaadidda iyo dardargelinta amniga ee xilligaa ku aadan, iyadoo cadow uu mar walba ku talagelaya inuu ka faa'iidaysto xilliyadaas. Marka in dadku ay u diyaargaroobaan dhinac walba. Guud ahaan, run ahaantii fariin baa waxaan u diraynaa bulshada reer Puntland meelay joogaanba inay dowladda iyo hay'adaha kala duwan ee dowladdaba ay gacan ku siiyaan sidii amniga looga shaqayn lahaa, sidii dowladdu ay u qabsan lahayd waajibaad ka saaran hagaajinta amniga iyo gaarsiinta dowladnimada iyo adeegyada loo baahan yahay dadka in la gaarsiiyo. Guddiga aad baan runtii waxaan ugu ammaanayaa amniga shaqada ay hayaan oo ay gobolka ka hayaan. Amniga si weyn isu bedelay. Warbixinta hadda ay maxkamadaha iyo halkaa naga siiyeen waxaa ka mid ah dembiyadii cuslaa inay hoos u dhaceen, kuwii madaniga ahana inay bateen, oo tilmaamaysa dadku hadda inay, maxaa la yidhahdaa, maxkamadihii ay tegayaan oo dacwoonayaan, kalsoonidaasna ay helayaan. Waxaan u mahad celinaynaa dadka, hadday ahaan lahayd cuqaasha, hadday ahaan lahayd gabdhaha, dhalinyarada, dhammaan ganacsatada, dadka reer Puntland iyo khaasatan kuwa gobolka Mudug, sida ay mar walba u garab taagan yihiin dowladda in laga shaqeeyo amniga. Waxaan kaloo halkan fariin uga dirayaa guud ahaan dadka reer Puntland. Wasaaradda caafimaadka runtii shaqa mugle ayay ka haysaa, laakiin waxaa muuqata inuu sare u kacayo xanuunka COVID-19-ka oo Isbitaalaadka iyo khaasatan magaalada Gaalkacyo haddana lagu warbixiyey in isbitaalaadka ay yaaleen dad usoo dhacay xanuunkaas. Waxaa la rabaa in wacyiga dadku ay arrintaas ku baraarugsanaadaan, inaan hoos loo dhigin, in la feejignaado, dadku falaxalashadii iyo nadaafadii la hagaajiyo, wacyigelinta kale dadka la isgaarsiiyo. Degmooyinka qaar wasaaradda arrimaha guduhu waxay ka wadaa koob 12 degmo oo degmooyinka Puntland waxay ka wadaa barnaamij lagula dagaalamayo COVID-19-ka, oo degmadan Gaalkacyo ka mid tahay, oo Buuhoodle ka mid tahay, oo Garow ka mid tahay, Burtinle ka mid tahay, Jariiban ka mid tahay, Boosaaso ka mid tahay. Sagaalka degmo ee JPLG ka shaqeeyo iyo saddex degmo oo lagu daray oo Buuhoodle iyo Baran iyo Isku Shuban ah. Marka waxaa la rabaa barnaamijkaas in looga faa'iidaysto in xanuunkaas sidaynu ula dagaalami lahayn, oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay-adaha kale oo khusayso la iska wada kaashan lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waan bogaadinaynaa shaqada ka socota gobolka Mudug. Waxaan rajeynaya.